Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Israa'iiliyiinta oo qaylinaya waa kaasaa, way noo soo socdaan, soo idima sheegin, reer galbeedka oo ma aaminaysaan iyo wixii la midka ah. Turkiga hadalkii wasiirka arrimaha gudaha uu ka hadlay aan falanqeyn doonaa iyo bakrinta Israa'iiliyiinta. Baxrayn iyo Jaamacadda Carabta oo si wada jira u cambaareeyey weeraradii Iiraan. Iiraan way aarsatay weeyaan dabcan. Xisbullah iyo dowladda Lubnaan iyo qorshaha Israa'iil, bal hal mar aan isdul taagno, maxaa yeelay Israa'iil sida cad cad hadda janalkeeda 13 janalka ah waxa ay ka faaloonayeen sida Israa'iil ay u qorsheynaysa muddo aada u fog inay qoorta isu geliso dowladda Lubnaan iyo Xisbullah, oo ay qoriga isu qaataan, ay isdagaalaan, oo dagaal sokeeya Lubnaan oo ka dhaco. Hadalka bal u fiirso. Okay, waxay leeyihiin laakiin waxaa niyajab ah siday wax u dhaceen oo dhan. Macnaha Israa'iil waxay qorshaysay dagaalkaas sokeeya inuu ka dhaco, labadan qole ay qoorta isu galaan, la isbaabi'iyo, laakiin qorshihii ay dejiso dhan oo sirdoonkeeda miinooyinka soo asaasoo dhan way furfurmeen. Si kale oo aynan ku tashan ayay wax u dhaceen. Bal ilaa hadeertan xilliyadii hadda ugu dambeeyey oo shalay iyo darad ay ka mid tahay, waxa ay weli qorsheynayeen in qoorta la isu geliyo, laakiin way dhici weysay. Tusaale ahaan, wasiirka arrimaha ama wasiirka dagaalka dheh oo Israa'iil Katz magaciisa ah wuxuu leeyahay, Netanyahuna uu yidhi ciidamadeena kama baxayaan Lubnaan. Sabab? Dowladda Lubnaan maadaama wadahadal naga dhexey, waxaan doonaynaa in hubka ay ka dhigto ayada Xisbullah. Marka ilaa Xisbullah hubka laga dhigo, annaga meel uma soconno. Hadalkaasi waa hadalkii Netanyahu, waa hadalkii wasiirka Israa'iil Katz ama wasiirka dagaalka. Dowladda Lubnaan marka hadalkeeda ama mas-uuliyiinteeda kala duwan waxay soo istaageen Xisbullah in Lubnaan ay nabad hesho waxay ku xihan tahay, dhegeysta walaalayaalow, inaa hubka dhigtaan, dhiga hubka. Waxaa marka maanta hadal dheer oo isugu jira goodi iyo calaacal iyo gardhigasho intaba soo jeediyey waa guddoomiyaha guud ee Xisbullah, asagoo dhaleecinaya ugu horeyn dowladda Lubnaan iyo sida ay ula dhacsan tahay Israa'iil waxa ay sameynayso. Wuxuuna ka digay haddii adinkii dowladda ahaa, ayuu leeyahay, oo waddankan ka taliya aada leedihiin hubkiina dhiga si Israa'iil nooga baxdo, macnaheed waxa weeyaan waxaad ogolaanaysaan in Israa'iil ay ku jirto waddankan inay haysato. Waa hadalkiisa, hadalku uu dheeryahay. Wuxuu leeyahay marka, miyaadan ogeyn waddankan in adinka aad leedihiin oo aadna u dhaarateen inaad madaxiisa noqotaan? Miyaadan ogeyn in dadkan ay idin sugayaan, yani dadka Lubnaaniyiinta ay idinka sugayaan dowlad dhis iyo wanaag iyo xureen dhulkooda? Barakiciyaashii la barakiciyey inaad mas-uuliyiin ka tihiin ma og tihiin? Macnaha intaasi kadib wuxuu yidhi lagama yaabo inaan hubkeenana dhiibno, meydaankana ka tagno, wax walboo dhacana diyaar ayaan u nahay. Waxaan doorbidaynaa dowladda Lubnaan inay qaadato heshiiskii Iiraan iyo Maraykanka ay galeen, kaasna ay ku adkaysato, oo heshiiskan kale ee Israa'iil dabcan la galayso inuu ayada ku yahay lid, weliba ku yahay adiga jallaafo ku yahay, ha ogaato. Sidaasuu leeyahay amiirka Xisbullah. Dhinaca kale, ciidanka Iiraan way hadleen maanta, waxay dhaheen ugu horeyn Maraykanka wuu xadgudbay, wuxuuna ku xadgudbay qodobka koowaad iyo qodobka shanaad ee wadahadalkeenii MOU-gii. In weerarkii ay geysteen Iiraan ay kusoo qaadeen oo sidaa u dhacay na waa nasiib darro, laakiin ha ogaadaa mar walba annaga inaan aarsanno, aanana ka aamusin. Hal mar meeshaan isdul taagno, maxaa yeelay Trump hadal su-aal la weydiiyey oo weli lagu celceliyey ayuu in badan si diblomaasi ah oo weliba aanan sidii lagu yaqaan ahayn oo uga jawaabay. Waxaa la yidhi Iiraan markabay weerartay, marka ma weeraraysaan? Waa intayna weerarka dhicin, moogtahay. Yani wuxuu ku celceliyey, waad arki doontaan waxa dhici doona, hadda mar inaan sii sheego, waad arki doontaan waxa dhici doona. Weerarkii marka uu dhacay ayaa la weydiiyey haddana, haye, waad weerarteen Iiraan, way soo weeraraysaa, maxaa xal ah? Wuxuu yidhi Iiraan waxay samayso annaga shaqa kuma lihin, waa dowlad kale, umana hadalna annaga. Haddaba Trump ahaa. Marka muhim waa la is arkay meeshaan, cid cid gaadaysa ma lahan, qof walba waxaa macnaha dhufeyskiisa ku jiraa. Okay, Baxrayn waa la weeraray maanta subixii ilaa ay duhurkii takriiban dhowr adiga waxaa loo soo diray drones. Sawaariikh kuma jirin sida akhbaaraadka ay sheegaan, inkastoo akhbaaraadka qaar ay sheegayaan laba saaruukh ayaa ku jiray ay leeyihin, lakin waxaa u badnaa Waa drones. Waxa ay Iiraan marka beegsadeen waa Baxrayn keliya. Duqeynta Baxrayn loo geystay saldhigyada Maraykanka la sheegay in la weeraray, laakiin Baxrayn almuhim mar walba waddankeed maadaama uu yahay, ayadu way cambaaraysay. Jaamacadda Carabta marka waxay tiri: waxaan ka digaynaa, cambaaraynaynana weeraradan soo lalaabtay ee wadamada Khaliijka beegsanaya, Iiraanna ay caadaysatay. Okay, Iiraan sida akhbaaraad soo dhacaya ay sheegayaan, sababta ay u weerartay Baxrayn inay tahay meesha laga soo weeraray inay Baxrayn tahay. Macnaha waxaan haynaa caddeyntii ay leeyihiin in Baxrayn in laga soo weeraray. Almuhim taasi waa taa. Aanu imaano arrintan xiisaha badan, khaasatan Turkiga iyo Israa'iil ku saabsan. Shalay waxaa hadlay wasiirka arrimaha gudaha ee Iiraan, macnaha Iiraan aan dhihin, sheegay Turkigaan ula jeedaa. Nacam, Turkiga. Hadal caadi ah oo Turkida dhexdooda oo haddee hadallada normaalka ah, Qudus way soo laaban doontaa, waa la xureyn doonaa, kada cid walbaa dhahda, asaga un ma aha caadiyan. Marka hadalkiisa sidaasaa ku jirtay, Qudus dabcan in maalin un maalmaha ka mid ay kusoo laaban doonto gacanta muslimiinta, gaar ahaan Turkigana ay ka talin doonto. Sida hadalka u dhig waa sidaas. Okay, Turkiga inay ka talin doonto, Falastiin inay ka talin doonto, sidaas sida ku fiican waa sidaas dabcan, lakin inay Turkiga ka taliso, yani dowladdii Cuthmaaniyiinta kada, sida hadalka u dhiga isaga ama ula jeedi karo waa saas. Israa'iiliinta marka saxafiyiintooda iyo qaar siyaasiyiintooda mucaaradka ku jira ayaa hadalkii soo qaatay. Waxay dhaheen marka: soo uma jeedaan reer galbeedow, reer Yurubow, reer Maraykanow, waxa aan ka hadlayno in nafsadeena halis ay ku jirto, in caasimadeena abadiga ah ee awoyaashan nooga dhinteen oo awoyaashan aan ka dhaxalna dheh in lanagu haysto, oo Turkiga maanta jira oo ku goodinaya inuu caasimadeena qabsan doono. Caasimadda dabcan inay Qudus caasimadooda tahay, yani dowladaha aqoonsan ama dadka aqoonsan aaday u kooban yihiin caalamka marka laga hadlo. Inkastoo haddeerta madaxweyne Cire uu intuu tagay uu yidhi: adinkana waa run, caasimadiina weyn, adinkaa iskale iyo wixii la midkaa. Hadal aad iyo mowqif aad halis u ah, macnaha markaan fiiriyo taariikhda muslimiinta halis weeyaan xaqiiqatan. Waddan yani muslimiinta ay leeyihiin inaad adiga tagto, soo saxiixdo, aad dhahdo yani wixii la midka ah siiso, waa iska saasoo kale saxiix saasoo ka dhigaya iyo safaaradda ka furashadeedaba. Marka Israa'iiliinta waxay leeyihiin marka in Turkiga aan aragno soo socoshada ay noo soo socotana aan ogaano, waa kaasaa nala fiiriya. Haddii qorshaha aan hadda wadno ee ah in Turkiga cadowgeena u yahay loona diyaar garoobo oo lagu duulo, haddii oo idinku ahaan lahaa mid surprise oo aad la yaabtaan, ogaada hadda inuunan ahayn mid aad la yaabtaan. Maxaa yeele waa ujeedaan in si cad cad maalin cad saxaafadda ay ku leeyihiin Turkida inay noo soo socdaan. Marka intayna soo aadi lahaayeen, inaan annaga u diyaar garowno kana hor tagno waxyaalaha ay keedsanayaan ay daliilka ka dhiganayaan ay ka mid tahay hadalladan. Marka almuhim, seed u aragtaa hadalkaasi inuu hadda dhaho mathalan asagoo jagahaya, munaasib ma yahay? Ama tusaale ahaan seed u aragtaa almuhim guud ahaan? Nacam, waxaa isku dhegan ciidamadii Maraykanka ee dhaawacyada ahaa familadooda iyo dowladda Maraykanka. Arrintaasaan ka hadli doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa Maraykanka ama Donald Trump wuxuu ballan qaadayaa, beeraleydoodan u ballan qaadayaa, the lovely country of Iran ayaa wuxuu idinka iibsan doonaa waddankii yah cajiib, beerihiin asaa iibsan doona. Iran asaga waxaa laga gelinayaa digirta Maraykanka. Taasi waa taa, waan ka hadli doonaa. 30 milyan ayaa la siin doonaa ciidamada Lubnaan. Arrintan maxay ka dhigan tahay sida Maraykanka uu sheegayo? Waa isdul taagaynaa. Aan se ku bilowno arrintan, weliba aan weynayay hal mar. Waxaa ku muuqanaya gabadhan argagaxa iyo naxdinta ay naxayso iyo wiilkaasi sida uu galaayo. Dhinacan kale waxaa ku muuqanaya anshaxumada uu sameynayo. Almuhim waa kanaa, booliiska ayaa soo qabtay Soomaaliyeed. Wiilkaasi wuxuu ka mid yahay wiilal kala duwan, qaarkoodana la qabtay, qaarkoodana lagu raad joogo, oo anshax xumo iyo edabdaro ka wada caasimadda Soomaaliyeed, weliba faafinaya dhaqan xumo iyo in qofka gurigiisa marka uu ka soo baxo aamin uusan ahayn. Ilan amnigiisi kale Ilaahay fadligiisa waa normal, dhibaatadii weyneed, qaraxii, dilkii, kada ma jiro, alxamdu lilah. Laakiin waxaa soo baxay amni xumo kale. Amni xumada kale waa maxay? Wiilashan yaryar ayaa waxay views ku raadinayaan, ay foodeynayaan qofkii oo aamin ah, iska socda, cuntadiisa iska soo gatay, iska wata, ama gabadhii bugaagteeda wadata, iswool ka soo baxday, bugaagteeda rarax laga daadinaya. Caadi u arkaan, waaba qoslayaan markaas ayaga, normal, wayba ku ciyaarayaanba.
Qofkii oo iska soo adeegatay, bacdeeda wadata, haddana Ilaahay amarkiisa ciddii aragta aragtay, waxay raadsadaan the most vulnerable, yani targetka ugu sahlan oo ay isleeyihiin waxba yanihi ficil celin a idinkuma samayn karo. Waayeelkay raadsadaan, carruurtay raadsadaan iyo gabdhahay raadsadaan inta ugu badan. U fiirso, lacalla hadday dhacdo qof dhalinyaro ah hadday yani wax ku sameeyaan ama ay raadsadaan, tusaale ahaan, markiiba waxay isku dayayaan inay u qoslaanoo yani raaligeliyaan camal saasay samaynayaan, inkastoo kaamirad badan ay ka jaraan. Almuhim, arrintan way aan focuska u saaray dhowr mar uga hadlayaa. Waxay dilaysaa arrintan, sababta aan uga hadlayna ay tahay, waxay dilaysaa sumcadda kow, waxay muujinaysaa aamin inaan lagu ahayn, gaar ahaan dadka gabdhaha, odayaasha, carruurta, inaynan aamin ku ahayn magaaladii ay muujinaysaa. Waxay kaloo faafinaysaa dhaqan xumo ah in wiil uu gabar Soomaaliyeed iska tataabto, normalna loo arko, weliba social media hee lagu faafiyo. Ilan ogow, halaka almujaahiruun buu yiri Rasuulka alayhi salatu slam xadiidkiisa, waxaa halaagsamay kuwa xumaanta la jahra. Tan xumaan lala jahra wayba dhaaftayba. Qof intuu gabar Soomaaliya intuu u yimaado dhakab siisanaya, hal mar isku duubaya macnaha, ama buwaagta ka dafaaya, ama nin Soomaaliyeed oday ah waayeel ah dalad saad arkayseen, yani cimaamad intuu ka dafo, mid kale bakoora ku kutubaya, bakoora intuu jag ka siiyo dhulka ku dhaco. Bal u fiirso fasahaadaasi. Almuhim, waa arrin ay tahay dhammaan inaan focus garayno, ka wada hadalno, booliiska loo gudbiyo. Ogow, amniga waxa suga waa dadka, booliiskana waa caawiyaha. Saa u fahan qof yahow Soomaaliyeed. Taasi halkaas anaa u gudbaya, inkastoo aan isweydiinayo aaway wiilashii sawiradooda iyo videodooda la hayay ee gabadha Soomaaliyeed maalinta cad sida xun ugu bahdilay. Halkay arrintaasi ku jirtaa? In lagu daba jiro waan ogahay, waan ogaa. Marka akhbaar in la qabtay weli ma hayo, bal wax akhbaar ma haysaan adinka. Taasi waa halkaasaan uga gudbaynaa. Waxaan galaynaa Marco Rubio oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa hadalkaasi sheegay. Wuxuu leeyahay 30 milyan ayaan siinaynaa ciidamada Iiraan, macnaha ciidamada Lubnaan ayaan ula jeedaa. Nacam, ciidamada Lubnaan 30 milyan ayaa u qoran inaan siino. Falanqeeyaasha mid ka mid ah wuxuu yidhi waxaa ceeb ah 30 milyan hal qof ayaa bixin kara. In dowladda Maraykanka ay dhahdo ciidamada Lubnaan ayaan 30 milyan siinayaa waxay ku tusaysaa sida loo duleysanayo, loo ihaaneysanayo dowladda Lubnaan, iyo sida dabcan waddankaasi fanor farkama hodna uu u yahay oo aanan haba yaraatee wax sharaf a loo hayn, baynama Israa'iil ay siiyaan tusaale ahaan bilyano. Meeshan waxaa laleeyahay 30 milyana idin siinayna, 30 milyan. Weliba ogow, lacagtan qaar ka mid ah badankeeda waxay noqotaa deen iyo waxaasaa idin tarnay iyo soo guda iyo farsamo noocaas oo kale ay noqotaa inta badan. Almuhim, taana waa taa. Okay, hadalkii Trump ee ahaa ballanqaadka iyo sida looga falceliyey, wuxuu yidhi horta yani "The progress is gonna be starting pretty soon." Waa sida hadalka u dhigay. Progresska ama arrinta ah hoosha in Iiraan misagadeena iyo galeydeena iyo digirteena aan ka gadno way bilaaban doontaa. Markaas wuxuu ku daray "It's gonna be pretty big", yani big ayay noqonaysaa, wax weyn weeyaan. "I think it's gonna be very big." Haddana markaasoo hadalkaasi sii raaciyay, waxaan u malayn inay aada u weyn tahay. Oo maxaa weyn? Marka waxaan idinka ballan qaadaya, yidhi, marka in Iiraan ay idinka iibsato beerihiina waxa ka soo baxa, yacni suuqaan idin helay, waa taajiri doontaan. Iiraan arrintaasi way ka soo hadashay, waxay tihi wax ka jir ma laha. Inkastoo hadal kalena, inkastoo hadalkaas kale iska da, maxaa yeelay waxba kuma jabna hadday qiimo leeyihiin oo fiican yihiin, yacnihi midhaha Maraykanka sidaasoo kale qiimo jaban yihiin, maxkamadaa tiri. Laakiin siyaasiyiinta Iiraaniyiinta ah way diidan yihiin arrintaasi. Waxay leeyihin no, annaga kaashaad naga qabsateen, kaashkeenna siiya. Maxay tahay cuntaa idin siinaynaa iyo kada, macnaha naga gata iyo beeraleydeena ku naasuujiya, maxay tahay? Yani Iiraaniyiinta way diideen arrintan. Kuu muuqataa inay tahay Iiraan in Maraykanka uu doonaayo in lacagteeda una fasixin oo ay marmarsiyo tahay. Maxaa hadday Iiraan diido kuma qaadanayno digir ay dhahdo, maxaa dhici doona? Yani in lacagta laga haysan doono. Siday ahaataba, waxaa muuqata video kan ka horeyn haddaad soo daawatay waa daawatay, haddaan daawan bal daawo.
Macnaha Maraykanka iyo Iiraan still waxaa loo dhaqmaaya xabajoojintii in la jebiyo. Hadda Maraykan weerarkii u geystay, videokan korea ku faahfaahiyey, macnaha waxaad arkaysaa qaabkii Israa'iil ay ula dhaqmaysay Xisbullahi Xamaas inuu Maraykan hadda u dhaqmaayo. Iiraana markab yacnihi weerartay ayadoo marmarsiyo ka dhiganaysa markabkaasi nama una soo marin iyo kadaa asana loo baxay. Iiraana wuxuu ka duqeeyey dhowr goobood, goobo gantaalada, goobo droneska, goobo maxaan ku dhahayay raadaarada. See waxu jiraan macnaha. Almuhim, haddana wuxuu leeyahay qasab Iiraan waa inay ku qaadataa yacnihi beeraleydooda ay kaga iibsataa. Taana waa taa. Dhinaca kale, dooda u dhexaysa ciidamada Maraykanka familadooda iyo dowladda Maraykanka maxay tahay? Asal ahaan ciidanka marka uu dhaawacmo dowladahaasi reer galbeedka, siba Maraykanka oo kale, adiga waxay helaan waxyaalo badan oo allowances ah, ama yani keli aan ahayn lacagaha la siiyo, bal caafimaad ahaan oo guarantee ay helaan, waxa ay kaloo helaan yacnihii cunto iyo wixii lamidka adiga waxyaalo badan, khaasatan dhaawac hadba intuu kala duwan yahay. Familada marka waxay sheegeen ciidamadii Maraykanka ee Bariga Dhexe kusoo dhibaatooday, lagu soo macnaha dhaawacay, in dowladda Maraykanka ay waxyaalo badan ka ceshatay, ay u diiday, ay media ahaan ay yaraysay, wax weyn inuuna soo gaarin ahaan saas ka dhigtay. Dowladda Maraykankana waxay tihi no, arrinta sida loo sheega ma ahan, ciidamadaasi maamuuskooda kada way socdaan. Caadiyan Israa'iil haddeertan dagaalkii Xamaas iyo Israa'iil intuu socday, hal arrin ciidamadooda ay aad u sheegaan waxa uu ahaa fursaday buu arkaanba marka uu ku dhaawacmo ciidan ka mid ah, qof ka mid ciidamada dagaaladaasi, maxaa dhacaya? Noloshiisa o dhan waa la kafaalo qaada, saas oo kale. Yacni hadda kadib ma shaqayn doontid, noloshaada waa isku toostay, wabillahi tawfiiq, saas oo kale. Marka fursaday familadan u arkaan hadda maxkamada lala aadaya sida laleeyahay ciidamada dowladda Maraykanka si yacni magdhow ma ahan, maxaa yeele maskixiyan ay sheeganayaan. Maskixiyan marka ay noqotana, ogow, cid inta badan miisaami karta ma jirto qofkan wax uu sheeganayo. Waxay u badan tahay in loo yeelo. Marka waxay leeyihin dhaawacan physicalka ay naga muuqda waxaa kasii daran dhaawac maskaxiyana soo gaaray camal iyo wixii lamidka, walwalka iyo hurdo la'aanta iyo alaabtaasi. Almuhim, waa intii ugu dambeysay, intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.